Munaasabadan oo ahayd mid casho sharafa, islamarkaasina loo sameeyey 23 arday oo baratay barashada saxaafadda, islamarkaasina ka qalanjabiyey Sow Community College ee magaalada Boorama. Casho sharaftan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, maareeyaha telefishinka qaranka iyo maareeyaha maha shidaalka, bahda dhakhaatiirta, aqoonyahan, culmaaudiin, macalimiintii iyo ardaydii iyagu qalanjabinayeyba. Casho sharaftan ayaa waxaa fidiyey mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha boodhka sare Sow Community College, Maxamuud Faarax Ciidle, iyo maamulaha macadka Sow Community College, mudane Maxamed Xamed Cabdilaahi Aye, iyo macalin Cabdiraxmaan Tube. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye caawa xafladeennan waxaanu u fadhinaa madashan ardayda qalinjebisay, dufcaddii afraad ee ka qalinjebisay Sow Community College, oo ah macad saxaafadda iyo luqadaha lagu barto. Insha Allah tacaala, kolley waxa weeyaan barnaamijkeena taas ay weeyaan. Haddaan si yaro kooban uga hadlo ahdaafta aan u aasaasnay Sow Community College, waxa weeye in bulshada lagu kobciyo xagga waxbarashada, weliba gaar ahaan waxyaabaha gaarka loogu baahnaa oo ay ugu muhiimsan tahay barnaamijyadan bixino, saxaafadda iyo horumarinta warbaahinta.
Collegekan magaciisa la yidhahdo Sow Community College ee loogu magac daray buur ka mid a buuraha magaalada Boorama ku yaala, buurta ugu caansan ah ee gobolka Awdal ku taala loogu magac daray. Kelmadeeda saddexda xaraf ka koobanna kolle waa dhawaq ama waa gaadhsiin la gaadhsiinayo informationka. Magacaas ayaan ugu magac darnay collegekan. Communityga ayaa iskale reer Awdal, waanan hendisnay 2010-kii. Waxaana ugu talagalnay kadib markii aan aragnay in baahi loo qabo mixnadan saxaafadda ah ee loogu talagalay in dunida tan aan kula tartamo, maadaama awooddii afraad ee maanta taagan ay tahay saxaafadda.
Injineerada saxaafadda bartay injineerada kale ka horeyn doonaan. Taasaan inagina wargelin lahaa. Dadkani waa dad cilmi kale u dheeryahay, aan rajaynaynana fieldka ay barteen in la horumariyo. Taasi waa ta ay gaarka u leeyihiin saxaafadda u dheer. Dardaaran horena soo dhamaysanay. Waxaa la baray maadooyin gaara oo ethicsku kamid yahay, saxaafaddu kamid tahay. Waxaan rajaynayaa dadkan iminka dhalinyarta ee bartay iminka, laga soo bilaabo gabdhihii ugu horreeyey iyo wiilashii ugu horreeyey, oo maanta qaar weriyaal caama yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi kaalay agaasimaha Dr Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo Sheekh Xasan Daheye Axmed iyo Brofesor Aweys oo ka socday Jaamacadda Camuud. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ummaddu hadday wax baratana way horumartaa, hadduu jahli ku batana way dibi dhacdaa. Marka rajada Somaliland leeda waxaa ka mid ah macnaa horumarka badan ee xagga waxbarashada ka socda, koolajadii, jaamicadihii, wixii oo dhan.
Allah inoo barakay waddankeenna, Allah barwaaqadiisana Allah inoo tuso. Tahriibka iyo waxyaalahaana waxyaabaad xoogga saaraysa ha noqoto waddanka in dadka la jeclaysiiyo. Maalberi baa la yidhahdo maarata maa dabada usoo baxeen, anu baadiyaan usii tahriibaa baan ku yidhi, buurihii maarata xoolaa ku jir jiray xaggaasaan tahriibka u tagaa.
Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday dufcaddii koowaad iyo tii labaadba soo saareen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Informationkeedii iyo backgroundkeediina waxaa ka hadlay guddoomiyaha, macallimiintiina way ka hadleen. Annagu mar haddaanu aqoon-yahaniintiina ahayna aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, mudane Abubakar Xasan Caafi, iyo gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland SOLJA ee gobolka Awdal, mudane Haashim Sheekh Cumar Good, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ardayda kula dardaarmeen.
Waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada inay mahnadan ay soo barteen ay sidii aqoontu saxaafaddu ay faraysay ay ugu dhaqmaan marka hore, oo ay iska ilaaliyaan qaladaadka inta badan ay weriyaashu had iyo jeer sameeyaan ee haddii wardhaco dhinac keliya lasoo qaadanayo. Marka arrintaasi waana idinkala dardaarmayaa, waanan idinku hambalyeynayaa waxa aad barateen oo ah shaqo fiican.
Qolyaha qalinjabinaya, horta marka hore waan idin hambalinayaa, muxuu ahaa, warbaahinta iyo mihnada saxaafadda ay barateen, oo anigu aan u arko mihnad ballaadhan oo dhinacyo badan
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hamaa shidaalka ee Berbera, Sheekh Saleemaan Siciid Cali, maareeyaha telefishka qaranka iyo mudane Khadar Cali Gaas, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Xasan Daahir Dhimbiil, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacgelinta, ana kusimaha wasiirka, mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Waxa ayna hadaladoodii u dhaceen sida tan.
Waxaan rajeynayaa shanta dambe, insha Allah, haddii kolka madaxweynaha la doortana ee doorashada uu kusoo baxo, aadna u codaysaan weliba, ayaa waxaan rajeynaya inagoo wada wasiiraa haddana kola isugu iman doono, inagoo miiska isugu nimaadno, insha Allah.
Ardaydana waan hambalyeynayaa, waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, insha Allahu tacaala. Annagu haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, waxaanu insha Allahu tacaala sanadka dambe isku dayi doonaa inaan ballan qaadno in bal ardayda aanu yara tartansiino documentary-ga Hashim Good sheegay aanu ku tartansiino, haddii ala yidhahdo inay documentary soo sameeyaan, qofka ama labada ku guuleysan aanu abaalmarin siino, insha Allahu tacaala.
Saxaafaddu ku dheeraan maayo, sida ay asxaabteedu sheegeen, waa waxaa la dhahaa waa duxadeyn mididii labada af lahayd ee dhinaca ugu jiraysa. Qof kastana mas-uul baa saaran, qalinkaad wax ku qorayso mas-uul baa kaa saaran inaad ku cadaalad fasho.
Wax badan isku diri karaya. Annagu ka wasaarad ahaan waa annaga halkan dacaawa naga joogna, diyaar baan unahay insha Allahu inaanu wax alaala waxaanu tari karno awooddeeda ah aynu iska kaashano, hadday noqon lahayd tababar iyo hadday noqon lahayd documentary la sameeyo iyo hadday noqon lahayd haddii shaqaalaba noo muuqdo walo hadda ay naga buuxdo, intaba diyaar baanu nahay insha Allahu.
Si kastaba arrintuu ahaatee, munaasabadda casho sharafta ee loo qabtay 23-kan arday ee ka qalanjebiyey barashada saxaafadda, islamarkaasina ka qalanjebiyey macadka Sow Community College ee magaalada Boorama, ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi degan oo ay ku dhahan tahay farxad iyo damaashaad. Waa Maxamed Xasan Ismaasheer Beere, telefishka madaxa banaani Bulsha TV, hoteelka Rayse ku yaala magaalada Boorama.